Al ayaamu saxaa'ifu alacmaar, fakhalliduuha axsana alacmaal. Maalmuhu waa beyjajka cumriga iyo waraaqaha cumriga weeye ee fakhalliduuha axsana alacmaal, waxaad ku waarisaa camallada kuwooga ugu wan wanaagsan. Fa ina alfurasa tamuru mara asaxaab, fursaduhu waxay u socdaan sida daruuraha oo kale. Waatawaani min akhlaaqi alkusaala waalkhawaalif, dibudhigguna waxa weeyaan akhlaaqda iyo dhaqannada ay leeyihiin dadka caajiska iyo wahsiga leh ee caajisiinta ah. Waa laba xanuun oo qofkay ku dhacaan la hadha. Haddii laysku guuriyana waxaa la yidhaahdaa waxay dhalaan khusraan. Watasawaja atawaaniya bilkasali fawalada baynahuma alkhusraan. Tawaani dibudhigga weeyi, inaad wixii kaasato dib u dhigto, xaggaad maanta ka qaban lahayd ama saacaddan aad ka qaban lahayd aad tidhaahdo saacadda ku xigta iyo berri iyo saa dambe aan qaban doonaa. Ka kalena waa cajsiga ama caajisnimada ama kasalka, wahsiga. Marka labadaasi haddii laysku guuriyo waxay dhalaan khusraan, qoomamo iyo khasaare ayay qofka u sababaan oo ay dhalaan. Waa qayb ka mida tallooyinkii uu siiyey ninkii caalimkaa qoladii su-aasha ka dalabtay inuu uga jawaabay ku tiri noo dardaaran. Waxyaalaha kale uu kula taliyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: tasawaduu calaa qadri safarikum. Warsaad qaata buu ku yidhi oo sahay qaata, waxaanad sahaydaa qaadataan in la qadara oo u dhiganta safarkiina, waayo fa inna khayra zaadi maa ablaga albughya. Zaad iyo sahay waxa ugu fiican ta ku gaadhsiisa ujeeddadaadii iyo meeshaad u socotay ayaa ugu fiican sahay la qaato.